Wejiga si kasta wuxuu yahay, daayar gorilaha u ekaato, dhidar ha u ekaato, waraba u ekaato, hadday jir leedahay way soconaysaa. Dee wejiga maraa iska saarayba. Marka Fartuun Balbalaarka inaba caadi maaha, waa macaan.
Waryaa.
BK Fartuun Balbalaarka iyo BK aa soo qaatay, yaa caansan, magac leh dhiiga Soomaaliyeed. Marka Fartuun Balbalaarka jawaab lehana siiso.
Hargeysa iga maqnaatay, Muqdisho 2000 isiisa igu filan.
Midan Balbalaarka odhanaya igu qaba. Gaartaas waa way naga yaabisay. Haddaan Hargeysanay naagtaan waanu ka dambayn aniyo. Ilaahay mina dilaya.
Hargeysa waxaa imanaysaa Fartuun Balbalaarka.
Naagtii Fartuun Balbalaarkaan lahayd waan soo socdaa, maxaad leedihiin?
Waxaanu leenahay, horta marka koowaad soo dhaweynaa saan horeba u sheegnay. Waxaananu u sheegaynaa, wallaahi waad iska sheekeynaysaaye, saasay kuwa ugu maskiinsanaa kula hadlayaan.
Dadaa ku faana, dadaana fiirsado. Caadinta hadaa ka dhaaftiin, mar walba aad si wanaagsan aad oola hadashiin. Ilaa hadda inay iyada boqorad ay tahay, fiiri, hal qof ay soo caaysan maa jiro. Waa maya, inta ba iyo inta rafaad lagu geysanayo, intaasoo dhan way ku sabrowsaa. Maxay ugu sabrowsaa? Waxay fiirsanaysaa horumarkeeda. Sax, qofka horumar markuu inuu qofka horumar inuu gaaro marka hore waxyaabo badan cunsuriyad ah ayuu la kulmaa, waxaasoo dhan, laakiin ayada dhig uma dhigto, danaheeda kalaa ka badan. Ee gabadha qalbigayaa laga dilin, hala soo dhaweeyo inanta. Waa inantiina, waa inan yaroo daadax ah oo hadda soo baxeyso. Hala soo dhaweeyo inanta, inanta hala soo dhaweeyo. Waa inan Soomaaliyeed, waa inantiina, hala soo dhaweeyo. Magaceeda waxaa la Fartuun oo ku magac dheer Balbalaarka.
Ay Balbalaarku qaato iyo fanaanimadeedu maxay kaga duwan tahay fanaaniinta kale heestaa?
Horta murtimo leh waxaan iska soo qoray weeyaan oo magacu lagu doonayay miis loo raaciyey. Waxaa la odhan jiray inta noo sheere maxaa ratay kugu laaba, wax walba arki doonta. Haddii imika timaadana Hargeysa lagu soo dhaweeyo, sharaftiida lagu ciyaara.
Waryaa.
Waa intaan kabacdi waa ka dardaroosin, idinkale caay, idinkale ammaan. Maxaa dadka agteeda joogaan wax dhinta miya? Hal qof agteeda jooga caynay ma aragteen? Waa maymaho. Laakiinse idinka dadkan waa jecelnahay wax dhahooyin aan ka wadaa baash. Qofka ala taageero. Hargeys way imaanaysaa, waana taageeri doontiin weliba idinka oo leh waa jecelnahay, waa jecelnahay, aana soo dhaweynaysin.
Fanaanad aan aad u taageero, aan jecelahay, waana fanaanad dhaaftay fanaaniinta inta kale. Waxay ku taallaa wadnahayga bidix baan leeyahay. Marka waxay ku taallaa wadnahayga bidix Fartuun Balbalaarka. Runtii waa waxa weeye waa diran weyn bay heesaheedu geliyaan, waa heeso qiso dhaba xambaarsan.
Wallaahi sida lagu taageero Cawaale Aadan, Cawaale Aadan xitaa loogama taageero Burco. Sida lagaaga taageero Cawaale Aadan baa looga taageera xitaa. Fadan ugu soo boqo, showyadan kuu qabanayna oo kuu qabaqaabinaya, anaaba xitaa kuu qabaqaabinaya.
Ku jirta inaan Hargeysa amaado. Reer Hargeysa waxaan leeyahay aad iyo aad aan niin wada salaamaya. Aniga iyo walaasheena Hibo mardhow safaraan soo nahnay. Ilaa meesha aan tegi doonna hadda ma sheegi karno, ilaa mardhow waadna arki doontiin meeshaan aan gobolaha aan ka amaanabo.
Nin waliba niyo hadda horta fanaaniinta naagta ugu jecel. Aniga niyow xilligood niyo saantaan bixiya. Fanaanadii weyneed dhilada ahayd ee kin jacyare. Aniga niyow naagta isqa deegaanada farxi aslo.
Allah, aniga Fartuun Balbalaarka.
Hadal waa midkiini horeey waay. Waa soo caaysan gabadhaas maantan manii baano, hadalkiini muu baano. Ammaan ballaaran hala siiyo. Weynii imaanaysaa, showay idinka qabanaysaa.
Ku jirta inaan Hargeysa amaado. Reer Hargeysa waxaan leeyahay aad iyo aad aan niin wada salaamaya. Aniga iyo walaasheena Hibo mardhow safaraan soo nahnay. Ilaa meesha aan tegi doonna hadda ma sheegi karno, ilaa mardhow waadna arki doontiin meeshaan aan gobolaha aan ka amaanabo.
Hargeysa waxaa imanaysaa Fartuun Balbalaarka.